Dhibaatada gabadhan ku dhacday waxa ay tusaale u tahay dhibaatooyin badan oo dadka shaqaalaha ah ee meelaha kala duwan ka shaqeeya adduunku ay la kulmaan. Laga yaaba in adiga qudhaadu aad shaqaalo tahay amaba aad garanayso qof shaqaale ah. Magaceedu waxa uu ahaa Umurani, waxaanay ka shaqaynaysay warshad caanaha soo saarta oo ku taalla dalka Hindiya. Warshaddaasi mishiinkii ay ka shaqaynaysay iyada oo dul taagan oo ku guda jirta shaqadii maalinlaha ahayd ayaa mar keliya qoorta waxa ay ku duubnayd oo kaas oo sidii malkhabadoo kale qoorta ugu duuduubnaa mar keliya uu ku dhacay oo uu galay mishiinkii caanaha. Malkhabadii ay qoorta ku duubnayd ee ay mishiinka la gashay xoog ayay u soo jiiday, maadaamuu mishiinku ahaa mishiinka wareejinaya caanaha oo aad iyo aad u awood badnaa. Taasina waxay sababtay in timaheedii oo dhaadheeraana ay goobtii mishiinka galaan, islamarkaana mishiinkii uu duuduubo oo uu gebigeediiba qoortii kusoo jiido. Ma jirin meel u dhow oo ay deg deg uga bakhtiin karto mishiinkan wareegaya, balse qayladeedii waxaa ku baraarugay dadkii ay meesha ka wada shaqaynayeen oo waxoogay ka durugsanaa. Dadkii meesha ay ka wada shaqaynayeen intii ay dariiqa banaysanayeen ee ay iska qaadayeen alaabadii meesha taallay, maadaama meeshu ay ahayd meel alaabo badan lagu raseeyey, gabadhii qoortii ayaabay mishiinkii la gashay oo kurkii ayaa go'ay, halkii baanay ku geeriyootay. Arrintani waxay baraarujinaysaa shaqaalaha ka shaqeeya goobaha kala duwan ee halista ku geli kara shaqooyinka maalinlaha ee qabtaan. Waxaana mar walba lagu baraarujiyaa howlwadeennada ka shaqeeya goobaha shaqooyinkoodu ay aadka u adag yihiin inay naftooda ka horumariyaan shaqada ay dheefta adduunye ka helayaan oo aanay nafahooda ku khasaarin.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.